Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2.
We have vocabulary with useful sentences today. Squeeze, press, mortar, pestle, squash, grind, pick, get off, get on, get by, crush, crush. Useful sentences. When I'm thirsty, I drink squash. It tastes much nicer than plain water. When I'm thirsty, I drink squash. It tastes much nicer than plain water. 2. It's time to pick the tomatoes. It's time to pick the tomatoes. 3. I've had a huge crush on her since we met many years ago. I've had a huge crush on her since we met many years ago. Are you getting off next station? Are you getting off next station? She never got by to pay the bill on time. She never got by to pay the bill on time. The passengers have to get on the car. The passengers have to get on the car. Halcyon days of youth. Halcyon days of youth. Vocabulary waa ereyo cusub. Clovis, word stock, glossary can have the same meaning as vocabulary. Waxay la macno yihiin kelmadda vocabulary. With useful sentence baa la socoto ereyo waxtar leh. Ereyo cusub oo jumlado waxtar leh. Vocabulary with useful sentences. Squeeze, majuujin. Wax la tuujiyo ee wax ka yimaadaan sida baxdin oo kale. It's unwise to squeeze the ball to force the pass baa maqli jiray. Waa aqli xumo in baxdinta qasab loogu keeno malaxda. Squeeze, majuujin. Press, press waa cadaadis waxa saarto sida badhanka. Press. Mortar waxaa la yidhahdaa mooyaha wax lagu tunto. Pestle waa kasha. Squash, cabitaan. Squash, cabitaan. Grind, shiidid, masago, galley, waxa la waxay tahay. Grind, shiidid. Pick, goosasho, gurid. Harvest, remove, exactly. Get off, get off, ka degid sida gaari, diyaarad. Get off. Get on, fuulid, meelaad fuushood korto. Get on, kor korid. Get by, deberid, maarayn, maamulid. Get by. Crush waa jeclaasho. Crush waad qofkaas la dhacdo oo aad jeclaato. Crush. Useful sentence markaan xogaagan ka soo qaadanay jumladaha. When I'm thirsty, markaan oomanahay, I drink, waxaan cabaa, squash, cabitaan. It tastes much nicer than plain water. Waxa uu u dhamayaa si ka wanaagsan ama ka fiican biyaha caddaanka, plain waterga. Two. It's time to pick the tomatoes. Waa xilligii ama waqtigii la goosan lahaa ama la guri lahaa yaanyada. It's time to pick the tomatoes. Waa waqtigii la guri lahaa. It's time to harvest. It's time to pick the tomatoes. I have had a huge crush. Waxaan u qaaday jacayl weyn on her since we met many years ago.
Ilaa iyo tan iyo aan kulannay sanado badan ka hor ayaa waxaan u qaaday jacayl weyn. I have had a huge crush on her since we met many years ago, sanado badan ka hor. Are you getting off next station? Waxaad ku degaysaa boosteejada dambe. Are you getting off the car? Ma gaarigaad ka degaysaa? Are you getting off here? Ma halkan baad ku degaysaa? Are you getting off next station? Ma gaari ma boosteejada dambe ayaad ku degaysaa? She never got by, marna ma aysan maareynin, to pay, inay ku bixiso, the bill, biilka, on time, waqti inay ku bixiso. She never got by to pay the bill on time. Marna ma aysan ku maareyn inay ku bixiso biilka waqti. The passengers, rakaabku, have to get on, waa inay fuulaan ama ay koraan, the car, gaariga. The passengers, rakaabku, have to get on, waa inay koraan ama ay fuulaan, the car, gaariga. Halcyon days of youth, berisamaadkii dhalinyaronimada. If two or three elders get together the same place and talk about the halcyon days of their youth, hadday ka hadlaan laba duqow ama laba oday, hadday meel isugu kulmaan ayna ka hadlaan berisamaadka ama xilinabadeedkii dhalinyaronimadooda. Halcyon days of youth, exactly. Tell me the halcyon days of your childhood. Haddaa qof ku tiraado kale, ii sheeg berisamaadkii ama xilinabadeedkii ilmanimadaada. Okay, that your grandmother or your grandfather, haddii ayeyda ama awowgaa ku tira, "Can you tell me something about the halcyon days of your girlhood," gabarnimadaada, of your boyhood, wiilnimadaada markaad wiil yar ahayd, exactly.